Doorashooyinka imika la asteeyey ee loo ballansanyey ee 13 Noofembar bacaya, annagoo ummadda danta dalka tixgelinayna iyo xaaladda adag ee guda iyo dibadba ee uu maanta dal ku jiro, go'aankaasaanu qaadanay. Waxaad moodaa inay imika ay soo gaadhay xaalad dalkii uu cidhiidhi ku jiro guda iyo dibadba, oo cadowgiisii gudaha iyo kii dibadduba ay xoogaysanayaan, xoogaysteenna siina xoogaysanayaan haddaan wax laga qaban oo aan loo diyaar garoobin oo aan wada jir looga hortegin. Waxaanu markii ugu dambeysay iminka isla gaadhnay oonu go'aan ku gaadhnay urur ahaan in ururka Horseed haddii doorashooyinka wakhtigooda lagu qabanayo oo 13-ka Noofembar doorashooyinka loo asteeyey ay dhacayaan, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaanu u sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelayno, inaanu ka qayb gelayno.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa sheegay inay bedeleen mowqifkoodii hore ahaa inaanay ka qaybgelayn doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan. Wuxuu sheegay in ay ka qaybgelayaan doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan ee ah doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada oo isku hal mar dhacaya. Wuxuuna warkani sheegay xilli uu maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururkaasi.
Waxaanu sheegayaa urur ahaan ururka Horseed inaad la socoteen in muddo dheer uu u diidanaa doorashooyinkan isasaarkaa, isagoo u arkayey kuna salaynayey in ay sharciyadda dalka ay baalmarsan tahay. Muddadii waa la isla soo dhaafay. Waxaad mooddaa inay imika ay soo gaadhay xaalad dalkii uu cidhiidhi ku jiro guda iyo dibadba, oo cadowgiisii gudaha iyo kii dibadduba ay xoogaysanayaan, xoogaysteenna siina xoogaysanayaan haddaan wax laga qaban oo aan loo diyaar garoobin oo aan wada jir looga hortegin. Annagoo muddo dheer imika tale isweydiinaynay, isku noqnoqonaynay taageerayaasheeda ururka, amba taageerayaasha guuda ahaadeen, amba ahaadeen executive-ka ahaadeen, madax dhaqameedka ha ahaadeen, iyo odayaal fara badan oo noogu yimi halkan oo nala kulmay oo aanu isweydaarsanay aaraa iyo talooyin. Waxaanu markii ugu dambeysay iminka isla gaadhnay aanu go'aan ku gaadhnay urur ahaan in ururka Horseed haddii doorashooyinka wakhtigooda lagu qabanayo oo 13-ka Noofembar doorashooyinka loo asteeyey ay dhacayaan, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaanu u sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelayno, inaanu ka qayb gelayno. Haddii wax kale yimaadaan waa halkeeda, waa laga tashan, laakiin doorashooyinka imika la asteeyey ee loo ballansanyey ee 13 Noofembar bacaya, annagoo ummadda danta dalka tixgelinayna iyo xaaladda adag ee guda iyo dibadba ee uu maanta dal ku jiro, go'aankaasaanu qaadanay. Iyo indhihii dadku aad mooddo inay annagana soo wada eegayaan, dee iyagana waan iska jeedinna. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu doorashooyinkaa si nabadgelya inoogu dhammeeyo. Dalkanna waxaad ogaataan ummadda reer Somalilaney, dalkan calankaa tawxiidku ku xardhan yahay inagu kumaynaan xardhinay, Ilaahay baa ku xardhay. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay, annagaa soo dejinnay digriga, annagaana xafidayna, isagaa ilaashanaya. Cid intay timaado calan kale inoo taagaysaa ma jirto, laakiin dibidhacun baa laynagu ridayaa, dibidhacana waa u adkaysanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
Uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.